Kaati waa Cabdirashiid Geella Cumar iyo barnaamijkeenii Sooyaal iyo maanta oo aynu kaga hadli doono arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka Maraykanka ee xalayto ka dhacay waddankan oo loo yaqaano doorashada wakhtiga dhexe ama midtermka, oo ay xisbiyada labada ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu labaduba ay ugu loolamaan in ay hantaan labada aqal. Haddaba xalay waxay ahayd oo u ahayd labada xisbiba ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga habeen mid waliba guushii u filayay oo aanu helin. Aqalka odayaasha oo ka koobnaa 100 senator ayaa waxaa gobolku uu isugu dhacay iyada oo midkoodna uusan aqlabiyadda helin. Haddana waxay kala haystaan xisbiga Republicanka oo leh 49 iyo xisbiga Dimuqraadiga oo leh 48. Halkaa waxaa ku maqan saddex kursi oo ku kala maqan gobollada Georgia, Nevada iyo Arizona. Gobolka Georgia oo sharciga u yaallaa uu yahay in qofka uu helo 50% plus one ayaan midkoodna labadii musharax ee u kala tartamaya labada xisbi uusan midkoodna helin, taasoo ka dhigan in dib loogu celiyo doorashada. Laakiin gobolka Nevada iyo Arizona waxay u muuqdaan kuwa Dimuqraadigu uu hadda hogaaminayo, laakiin cayaari waa geli dambe. Aqalka Kongareeska ama aqalka golaha wakiilada ee Maraykanka oo ka kooban 435 mudane ayaa iyada waxaa hore u maamulayay ama haystay aqlabiyadiisa xisbiga Dimuqraadiga. Laakiin sida hadda muuqata iyo saadaasha dadku sida ay sheegayaanba, waxaa xisbigani guushiisa ama la wareegi doonaa xisbiga Republicanka sida hadda ay u muuqato. Oo aqalka golaha wakiilada ah Dimuqraadigu waxay haystaan 187, halka Republicankuna haysto 203. 203daas 11 ka mida waxa uu ka soo qaaday kuraasay hore ugu fadhiyeen Republicanka oo Dimuqraadigu la soo wareegay, halka 187da ay Dimuqraadigu hadda haystaan afar ka mid ah ay ahayd kuraas ay hore Republicanka ugu fadhiyeen. Sidaasna qofkii hela 218 ayaa wuxuu noqonayaa ninka hogaamin doona aqalka Houseka ama golaha wakiilada. Sanadka weli 48 iyo 49 ayaa la kala. Gobolada Maine, Ohio iyo Minnesota ayaa waxay ahaayeen meelaha Soomaalidu ay kuraasta ka heleen, isla mar ahaantaana ay taariikh ka dhigeen. Haddaynu soo qaadano gobolka Minnesota, Ilhaan Cumar oo Kongareeska iyadoo halkaa ka soo gasha, gaar ahaan degmada shanaad, ayaa iyadu markii saddexaad ku guulaysatay. Dhinaca kale, Cumar Faataxa oo isaguna ka soo gala degmada 62aad ee state senatka ayaa isaguna dib loo doortay. Dhinaca kale, Seyne Maxamed oo iyadana ku cusub ayaa iyana degmada 63aad ee stateka waxa ay soo gashay markii koowaad, waana taariikhda gobolka Minnesota iyo Maraykankaba in sanadkaasi ay laba qof oo muslina oo Soomaali ah ay wakiil ku yeeshaan. Dhinaca kale, Maxamed Nuur degmada 60aad B ayaa isaguna dib loo doortay, wuxuuna ahaa golaha wakiilada ee gobolkaasi. Hodan Xasan ayaa degmada 62 B iyana waxaa loo doortay golaha wakiilada gobolkaasi oo ay hore u joogtay. Waxaa isaguna taariikh dhigay gaar ahaan magaalada Saint Paul ee mataanaha ee Minneapolis ayaa isaguna markii ugu horreysay qof muslina oo Soomaali ah uu ku guulaysto golaha wakiilada degmada 65. Maantinba haddana bal waxaan dhinaca khadka telefoonka aan ku tigsaday Cabdirasaaq Biixi oo ah siyaasi muddo dheer ka soo shaqaynaya arrimaha bulshada ee Soomaaliya, islamarkaana ahaa madaxa ololaha doorashooyinka bulshada ee East Africa ee gobolka Minnesota, wuxuuna hadda khadka si toosa ugu jiraa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo ay halkaa Soomaalidu xalay ay guul weyn ay ka soo hooyeen doorashada waktiga dhexe ee midtermka. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka, aad baadna u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga aad nala wadaagtay, balse bal waxaa warbixin kooban naga siisaa guusha xalay ay Soomaalidu gaartay waxa ay ka dhigan tahay.
Asalaamu calaykum walaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhegeystayaasha waan salaamayaa. Xalayto taariikh weyn baa dhacday, aad iyo aad oo lama filaan ah.
Muddo dhowr iyo 20 sana ah ka hor ayaan bilownay doorashooyinka, dadkeenu inuu cod yeesho oo ordo oo yani at least codeeyo. Haddana waxaan maraynaa inaan isdoorano. Xalay doorashada gobolka Minnesota guulo waaweyn baa laga gaaray oo dad badan aysan filayn inay dhici karto, ayadoo laga baqayay in codka dadka Soomaalida ama East Africanka inuusan u soo bixin si qiiro leh sidii uu ahaan jiray. Laakiin Ilaahay amarkiis waxa dhacday taariikh oo dadku shacabka ahi dareenkooda uu kacay kadib markii dadka community leaderska, siyaasiyiinta Soomaalida ah iyo ugu horeyn culummada gobolku ay isugu tageen in dadka la baraarujiyo oo lagu dhiirigeliyo in ay codeeyaan, oo ay u codeeyaan keliya maaha dadka Soomaaliya Americanka ah, ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga oo dhan oo wada sharaxanaa intiisa badan ama inta ugu waaweyn. Waxaana jirtay in doorashadan tii ka horeysay oo Augusta dhacdo primaryga inay dad badan oo community, maxaa la dhahaa, siyaasiyiintana weliba dadka ugu waaweyn sida Ilhaan Cumar ay baaseen oo ay aad iyo aad maaragtay ugu guulaysteen dadkii adkaa oo markaa hortaagnaa. Taasna waxayna siisay in dadka Soomaalida ay doorashadan oo midtermka ama generaalka in ay dadka Soomaalida aanan walwal xoog weyn aanan ka qabin. Sidaa daraaddeed waxaa walwal xoog weyn ka jiray doorashada ninka ugu horreeyey ama ninka keliya ah ee maaragtay attorney generalka ah gobol ka mida gobolada dalka Maraykanka oo dhan oo ah gobolka Minnesota, Attorney Keith Ellison. Waa nin Muslim ah. Ninkaasi waa ninka keliya oo Muslim ah oo attorney general ah Maraykanka oo dhan, wuxuuna ka yahay Minnesota. Waxaana kasoo horjeeday nin aad iyo aad u dardar u indhacadda oo Republican ah. Ninkaas ayaa laga baqayay inuu doorashada waayo. Taasna waxay dhalisay in ay isu tagaan culummada, isu tagaan community leaderska, siyaasiyiinta, shacabka, volunteerska, xoog weyna la saaray sidii uu kusoo bixi lahaa. Xalayto waxaan u dabaaldegnay Soomaali fara badan oo annagoo ku dabaaldegayna xafladii ay dhigtay Congress Woman Ilhaan Cumar oo siyaasiyiintana Soomaaliya ay timid oo ay si dimuqraadi ku dhigana St Paul, oo lagu dabaaldegay dimuqraadi badan oo guulaystay oo governorku ka mid yahay. Annaguna u dabaaldegaynay siyaasiyiin badan oo noo soo noqday, qaar cusubna ay kusoo biireen. Kuwii hore waa soo wada noqdeen, kuwa cusub waxaa kusoo biiray dad badan oo ay ka mid tahay gabadhii ugu horreysay ee midab leh oo noqota aqalka sare ee Minnesota, Zaynab Moxamed, oo gabar dhalinyaro ah oo firfircoon. Waxaa nagu soo biiray school board cusub, Siyaad Cali, oo school boardkeena muddo ahaa ayaa ka tegaya shaqada. Booskiisa waxaa kusoo biiray gabar la yiraahdo Farxiya Feereyare. Waxaa kaloo dheeraad noo ah school boardka oo noogu soo biiray walaal kale oo la yiraahdo Cabdul Cali. Waa markii ugu horreysay aan laba qof ku yeelanay school boardka. School boardka annaga muhiim buu noo yahay, waayo caruuraha iyagu inta badan waxay dhigtaan public schools ama charter schools. Marka school boardka inaanu cod ku leenahay waa aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Marka ilaa federaalkii, ilaa waxaan kusoo noqonnay statekii aqalkiisa hoose, kiisii sare oo horey u joogay Fatix, oo ahaa ninka u horreeya Soomaaliya noqda, Fatix Cumar Fatix. Haddana Sina Maxamed kusoo biirtay, gabar kale oo qaali ah, oo qaali ah, Farxiye Khaliif, kuma aanan guulaysan weli. Iyadan waxay noqon lahayd gabadhii labaad oo senadka ama aqalka sare noo gasha. Alxamdulilah, xalay meesha Ilhaan waxay ka sheegtay iyo dad kale oo la doortayba in doorashooyinka Minnesota ay faafeen, guuluhuna hadda ay marayaan Ohio oo laba aqalka aan ku yeelanay, Muniire iyo Ismaaciil. Yurub sidoo kaleeto dad badan aan ku leenahay. Aan rajaynayno nambarkaasoo gaaraya 40 inuu insha Allah doorashooyinka dambe 40 kale ay ku biirto. Waa faraxsannahay. Keith Ellison ilaa doorashadiis waxay soo gaartee maanta duhurkii uu ninkii kale ka baxay, waxaana lagu kala bediyey cod aad iyo aad u yar. Codkaasoo sidii aan horeyba u sheegnay oo shacabka u sheegaynay oo ah in codkooda lagu kala baxayo, cod.
Codkaasi codkii Soomaalida iyo Oromada ayuu noqday, oo codkooda uu xalay iyo shalay iyo iyagan si xoogan usoo baxayay. Arrintaasna waxaan uga mahad celinayaa dadka aan muuqan ee volunteerska ah ee albaabada garaacayay, oo dumar iyo rag leh, iyo kuwii baabuurta ku gurayey ee geynaya goobaha laga codeeyo muddo 3 2 asbuuc iyo xoogaa ah oo early vote baan lahayn. Xalay oo ugu darnayd shalay oo ahayd maalinkii u dambeeya xaafadaha laga codeynayay. Dadkaas haddii aysan jiri lahayn oo aysan shaqada sida ay u qabteen oo morning ilaa habeenkii 6 saac ay soconayeen muddo, haddii aysan ahayn dadkaas volunteerska ah oo rag iyo dumar leh iyo raggaas iyo gabdhahaas transportationka ahaa iyo volunteers kale oo badan oo aanaan aqoon oo iskood u shaqaynayay, guusha la gaaray lama gaareen. Guushaas ayagaa iskale, Ilaahay ka sokow. Soomaalida odaysabaa iskale, Oramadii odaysabaa iskale, dadkii kaloo dimuqraadiga odayabaa iskale. Xalay waxay noo ahayd habeen taariikha oo weyn oo Soomaali Americanku ay iyo dadka East Africanka ahi ama dadka Muslimka ahi ay soo dhacsadeen guulo waaweyn.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaa tiri waxay hore u jiri jiray in dadka Soomaalidu ay si qiiro ah ay ugu soo baxaan, laakiin xilligan welwel ayaanu qabnay. Muxuu ahaa welwelka ay qabteen, adoo isoo koobaya?
Walwalku dhowr waxyaalo waa isugu jiray. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed codkooda iyo wixii aan ka maqlaynay in aan soo gudbino waa muhiim, waa dadka codeeya lana address gareeyo. Dadku waxay lahaayeen siyaasiyiintana Soomaalida ahi si dhaganuglaan ah oo farta markaan ugu yeerno ma imaanayn, taasoo haddee meesha ku jirtay oo ah laguma soo noqonaysaan u rabnay, taasna la xalliyey duruufo kale awgeed. Waxyaalo kaloo ka waaweynna waa jireen oo arrintaasi sii cuslaysiiyey. Arrintaas ugu weyn waxay ahayd in dhowaan dad Soomaaliyeed qaarkood ay muuqaal ku leeyihiin gobolkan, horeyna ugu jireen xisbiga Jamhuuriga ah, iyo kuwa hadda ku soo biiray, ay dhowaan wadeen olole ah in aan dimuqraadiga xisbiga Soomaalidu ay taageerto muddo 30 sano ah aan ay ka mid yihiin lagana doorto aan la taageerin oo la taageero xisbiga Jamhuuriga.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Biixi oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo u adeega bulshada Soomaaliya, islamarkaana ah madaxa ololaha doorashooyinka bulshada East Africa ee ku dhaqan gobolka Minnesota, oo khadka telefoonka si toosa igu warramayey isagoo jooga magaalada Minneapolis. Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mudantaha, walaal.
Haddaynu aadna dhinaca Ohio, taariikh cusub ayaa Soomaalidu ay ka dhigeen. Waa markii ugu horreysay. Waxaa hadda khadka si toosa telefoonka ugu jira Burhaan Axmed oo ahaa ninka dhinaca abaabulka iyo campaignka iyo xagga dhaqaalahaba madax ugu ahaa labada Ismaaciil Maxamed oo degmada saddexaad ee golaha wakiilada xalay ku guuleystay iyo Muniire Yaasiin Cabdulaahi oo degmada sagaalaad ee golaha wakiilada ee gobolka Ohio iyana ku guuleysatay. Bal guushaasi sida ay ku timi ayaan su'aal waxaan ka weydiiyey Burhaan Axmed oo isagu si toosa hadda khadka ugu jira.
Guushan waa guul ay Soomaalida u soo hoyatay reer Ohio oo dhan, khaasatan marka la yidhaahdo campaignkii Muniir. Aniga magacayga Burhaan Axmed oo aan waxaan u ahaa campaign strategist and campaign director finance also, Maniire iyo Ismaaciil oo u cararay District 9 iyo District 3. Runtii waa farxad weyn. Guushan waxaa keenay Soomaalidii iyo runtii lafdhabar ka ahayd campaignkan. Saa ula socotaan, wax fudud ma aha, dhaqaale iyo wakti iyo time buu u baahan yahay iyo connection. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noo fududeeyey waa aad nagala shaqeeyey oo mahad Ilaahay ka soko u celinayaa Ohio Legislation Black Caucuska, Democratic County, Fairfield County Democratic Partyga, former governors iyo senator retired runtii aad nala soo shaqeeyey long time. Aniga khaasatan Burhaan oo runtii macruuf iyo muddo nala ka shaqeyn 20 sano xisbiga la shaqeynayay noo fududeeyey, iyo jaaliyadii oo runtii lafdhabar u ahayd, khaasatan Minnesota iyo Seattle, Washington qayb ka ahaa financekii iyo resourcekii nagu geerigeliyey inaan macnaha dhaqaale helno, iyo Ohio Soomaalida degan, khaasatan Columbus, Ohio.
Burhaan, aad baad umahadsan tahay. Waa markii ugu horeysay dhalinyaro Soomaali ah ay gobolkaas ay ka soo galaan golaha wakiilada, waana taariikh ay dhigeen. Sidee bay dadka ku nool halkaas ama nino jaaliyadda muslimiinta, sidee bay ugu muuqataa?
Wallahi horta intaan jaaliyadda waxaan rabaa inaan in sheego wax. Markii aan soko gareynay labadan qof inay ay meeshaan yimaadaan, xisbigana aan ka dhamaynay, waxa ugu weynaa su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: lacag intaa la eg ma u heli kartaa laba qof oo campaign the same time? Way idinku adag tahay, dad minority aad tihiin, lacagtooda idinku adag tahay, ma keeni kartaan financial macnaha structure, waxyaala badan obstacle. Marka runtii waxaan prove garaynay inaan wax keeni karno oo lacag keensan karno oo platform aan samayn karno, oo runtii taasna macnaha xisbiga waan ka saarnay. Historic waa taariikh one ma aha, laba qof waaye. Historical hal mar soo wada baxo oo magaalo intaasoo sano ay macnaha Soomaalida 20 sano, 30 sano ku degayiin Ohio, dhibaatooyin badan kala duwan ku haysteen, taasna runtii ku yimaadeen inaan macnaha ay noqoto facilitationkii aan samaynayn 20-ka sano. Waxaa la yidhaha meesha ama ka muuqno ama ka maqnaan, waxaan ka shaqeyn inaan system galno oo within in the systemka aan ogaano what's how framework uu shaqeynayo. Marka tan waxay fududay historical taariikh in dhalinyaro ah oo yaryar ay soo baxaan. Ismaaciil saa la socota waa lawyer, Munira Cabdullaahi waa political science OSU ka baxday. Dadka aan raadinaynay oo dhisaynayna waxay u noqoto Soomaalidu inay dadku farxaan oo ay runtii ay historically Soomaalida oo dhan meel walba adduunka oo joogaan maanta happy ay tahay Minnesota, meesha la yidhahdo Ohio, inay noqoto meeshii ugu horreysay oo again oo dad muslimiin ah representation ka helayo, macnaha maysan jirin dad representation state level muslimiin ah in the state of Ohio. Saa ula socota, populationka degan 12 milyan waaye. 12-kaas milyan waxaan ku leenahay maanta in dad muslima ay joogaan oo ay macnaha qayb ka noqonayaan 2023 oo la daadan doono January inaan qayb ku helno, kuraas aan ku helno, oo waxa aad iyo aad Soomaalida degan meel walba ay jooga, khaasatan reer Ohio, aad u macnaha dhiirigelisay oo farxad gelisay. Waa albaab xirnaa 30 years oo hadda aan furnay.
Sidee ku maadaama aad muddo dheer aad xisbiga Dimuqraadiga ama siyaasadda Maraykanka aad la shaqaynaysay kuna soo jirtay, guusha xalay ay Soomaalidu ka gaareen doorashadii xalay ee midtermka ama waktiga dhexe, sidee bay kugu muuqataa markaad eegto Maine oo laba gabdhood ay kasoo baxeen, Minnesota oo iyana Soomaali ay ka awalna hore ugu jiray siyaasadda ay dib kuraastooda usoo hanteen, kuraas cusubna ay sii dheeraysteen oo kuraas cusub ay ku guulaysteen? Sidee kugu muuqata?
Wallahi horta wax aad iyo aad lagu farxaa Soomaalida markay hadlayso waxay soo horumarsaa macnaha waxyaalaha xun oo dhibaatooyinka. Waxaa inaan bedelna waaye, aan soo horumarsano waxyaalaha fiican. History waaye in North America, khaasatan markaan fiirino Maraykanka, dadka Islaamka Muslimka ugu badan oo representation ku ah waa Soomaali waaye. Inay iska ogaadaan, number one waa Somali Muslims, dadka muslimiinta oo madowga ah. Dadka ugu badan waxaan Islaamka ah oo maanta North America ka haya xilal kala duwan oo badan, markay noqoto federal, state iyo county iyo city markay noqoto, intaba waa dad Soomaali ah. Waa historic, waa taariikh, waa wax lagu farxa waay. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan oo lagu farxaa, inay ku farxaan inay maanta haystaan adduunka meesha lagu kulmo dadka ugu badan Islaamka oo muslimiinta ah, dadka ugu horreeya inay yihiin oo maanta la doortay process magaalooyin kala duwan ay mas'uuliyiin ka yihiin, ilaa iyo heer federal, ilaa state, ilaa iyo city iyo county labadaba ay ka yihiin. Waxa aad iyo aad lagu farxo. Dad badan oo badan way soo socdaan, macnaha waa arkaysaa markasta dad badan sida kala duwan mid maysan haysanin oo marka ugu horeysa ayadana waxay ku tusinaysaa in Soomaalidu ay yihiin dad macnaha hore u socda. Marka waxaan rabnaa inaan badanaarifka ah, waxyaalaha negativeka ah la yareeyo oo la fiiriyo positiveka, inaan xoog soo horumarsanaa muhiima. So macnaha si aan waxyaalaha noogu xun aan gadaal aan uga shaqeyno, aan u yareyno. Taas waxay tusinaysaa dad walba inay isweydiiyaan, yidhaahdaan: sidee ku gaarteen adigoo Afrikaan qaxooti ahaa macnaha inay halkaan soo gaartaan? Waa runtii wax Soomaalidu ay credit ay ku leedahay, respect ay ku leedahay. Meesha dadku waxay naga fiirinayaan iyo marka annaga dadka Soomaalida la hadlay waa completely different waay. Marka qof walba Soomaali ah high hopekaaga noqdo, korna u qaadi muhiim waa waddanka kasoo jeedid iyo communitygaaga labadaba.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Burhaan Axmed oo khadka si toosa ugu jiray gobolka Ohio oo xalay dhigay taariikh markii laba xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada gobolkaas oo Soomaaliya, Ismaaciil Maxamed iyo Munire Yaasiin, ay ku soo baxeen tartankii xalay dhacay. Aad baad umahadsan tahay, Burhaan Axmed.
Thank you, mahadsantahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii aynu maanta ugu talagalnay doorashooyinka dalka Maraykanka oo ay Soomaalidu loolan xoog leh iyo kuraas ay ka soo hooyeen taariikhi ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa Sooyaal oo idinle isma dhaaf.